War deg deg ah oo iminka na soo gaaray dhinaca magaalada Beledweyne waxa uu markaasi sheegayaa in ciidamo daacad u ahi guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan, oo isagu kasoo horjeestay xilka qaadistaasi maalinkii shalay ahayd, ayaa waxa ay ciidankaasi daacadda u ah ay la wareegeen xilligan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Hase yeeshee xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xilligan aad u kacsan, waxaana dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed dhankiisa u wadaa dhaqdhaqaaq ku aadan in Cali Jeyte Cusmaan tallaabooyinka uu qaadayo xilligan in laga hortago. Ciidankii macawisleyda ee la dagaalamay kooxda Shabaab ayaa guud ahaanba furimaha dagaalka ka soo baxay, waxaana xilligan aan kula hadlayo ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, gaar ahaan hoyga uu Beledweyne ka degan yahay Cali Jeyte Cusmaan. Odayaal isku dayey in ay qanciyaan Cali Jeyte Cusmaan ayaa guud ahaanba waxa uu diiday in uu markaasi la kulmo. Dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu markaasi wadaa dhankiisa arrin ku aadan in laga hortago tallaabooyinka uu qaadayo Cali Jeyte Cusmaan. Hase yeeshee Jeyte oo shalay hadlay dhankiisana waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan xuduudaha gobolka Hiiraan ay xidhan yihiin. Dadka deggan galbeedka gobolka Hiiraan dhankooda waxa ay la dhacsan yihiin xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan. Wararkii ugu dambeeyey xilligan Galka Miidiya ay helayso waxa ay tilmaamayaan in si guud ahaan ciidankaasi ay xilligan la wareegeen kastamka canshuuraha, garoonka diyaaradaha ee Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dabageed ayaa dhankiisa isaguna markaasi maanta qaaday tallaabo uu kula kulmay odayaal dhaqan oo gobolkaasi ka soo jeeda iyo guddoomiyihii cusbaa Cabdulaahi Maalin Sufurow oo uu u magacaabay madaxweyne Guudlaawe xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Haddaba xogta aan xilligan hayna oo aan gacanta ku qabannay waxa ay xilligan tilmaamaysaa xilka qaadistiisu in ay sabab u tahay kadib markii Jeyte uu diiday lacagta canshuuraha in lagu shubo qasnadda wasaaradda maaliyadda, taas oo murankeeda iyo jiitankeedaba uu muddo bilooyin markaasi taagnaa. Xaalka aad iyo aad ayuu u culus yahay. Maamul goboleedyada dhammaan marka laga tago dhinaca Galmudug keliya uusan khilaaf ka jirin, balse inta kale khilaafaad ayaa ka jira. Xaaladaasina waxaa xilligan loo sababaynayaa in federaalka kaalinteedu aysan weli qaadan. Wararkan wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan xaalka Beledweyne iyo si guud wararka xilligan isa soo tari kara, isku dhaca laga cabsi qabo iyo ciidamada xilligan hareereeyey guriga uu magaalada Beledweyne ka degan yahay Cali Jeyte Cusmaan. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan share gareeya, meel fog gaarsiiya, like badan la dhaca. Warkan wixii kusoo kordha ee Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.